Maalmahan shirka muhiimkan ku haystay iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliyaba inaan tusino sida shacabka magaalada Muqdisho uga go'an tahay, u taageersan yihiin howlaha muhiimka ah ee dib u eegista dastuurkana ay yihiin arrimo masiiri ah ummadda Soomaaliyeedna ka wada dhexeeya. Annagana ka maamul gobol ahaanna wax naga go'an in wax allaale wixii ummaddan isu keenaya, wixii aayahooda ka talinaya, masiirkoodii maaragtay ka gaaraya go'aan inaan har iyo habeenna u taagannahay, taageerana buuxdana u hayno. Soo dhowaada aqalka dowladda hoose, ku soo dhowaada magaaladiina Muqdisho, ku soo dhowaada caasimadii dalka, muraayadii dalka, meeshii ummadda Soomaaliyeed ay fiirsanaysay. Annagana ka maamul ahaan farxad weyn bay noo tahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiye Muudey oo runtii suurageliyey in xafladdan caawa ay qabsoonto, oo aan uga mahad celinayo, iyo muddadii labada casho shirkii muhiimka ahaa ee aad uga xaajoonayseen dib u eegista dastuurkana inaan idin caddayno in hawsha intaa qabateen Ilaahay idinku guuleeyo, inta dhimanna waxaan Ilaahay idinkaga baryaynaa inay idinkugu dhammaato si qurux badan oo shacabkuna uu ku raayo. Dastuurku waa heshiis bulsho. Heshiis bulshana wuxuu u baahan yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkao dhan iyo bulshada laga wada qaybgeliyo. Ka wada qaybgalkaasna wuxuu u baahan yahay go'aanada aad gaarteen bulshada in la gaarsiiyo. Arrimaha kale ee xafladan iyo soo dhaweyntana ku hoos jirta waxay ahayd in shacabka u soo bandhigtaan ee gobolka Banaadir bal go'aanadii iyo qaraarkii aad soo gaarteen, oo runtii aan aad ugu farxeyno, idinkagana maaragtay mahad celinayno. Intaas ka sokow, xildhibaan ama senator Cabdiqaydiid baa ka hadlay. Gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay 18-kii gobol. Shacabka gobolkuna waxay doonayaan inay helaan xuquuqda dhammaan gobollada dalku ay leeyihiin. Annaga waxaan rabnaa in si nidaam ah waa mahadsantiin. Annaga waxaan rabnaa si nidaama dastuurkuna waafaqsan qodobka 9aad, nidaamna ah, dowladnimona ah, wadajir iyo midnimo ummadda Soomaaliyeed ah in lagu hirgeliyo maqaamka Muqdisho. Sidoo kale waxaan rabnaa in ay shacabku ka soo bilaabato, shacabka gobolka lagala tashto, degmo walba, xaafad walba, laan walba talooyinkooda la soo ururiyo, talooyinkaasoo urursanna uu maamulka gobolka Banaadir u soo gudbiyo hay'adaha dowladda federaalka ee kala duwan, si wixii u noqdaan wax nidaam ah oo ummadda Soomaaliyeedna ku qanacsan tahay, dowladnimadana xoojinaya. Intaas ka sokow, waxaan kaloo annaga u taagannahay maamulka gobolka Banaadir midnimo iyo wadajir iyo wada noolaasho. Taasna waxay ku imaan kartaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay gacmaha isqabsadaan, u istaagaan dalkooda iyo dantooda. Taas si lagu helana maanta waxaa muuqata halka cadow ee ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ay leedahay oo u diidan in dalkan horumaro, inuu amni noqdo, in doorashooyin hal cod hal qof dhaco, in muxuu ahaa howlihii dowladnimada ay baahdo, waa cadowga kooxaha xagjirka ee Al-Shabaab. Ayagana waxay nooga baahan yihiin inaan meel uga soo wada jeesano. Si aan meel uga soo wada jeesanana waxa dhibaya waxay tahay xafladaha noocaan oo kale oo ummadda isu imanayo, midnimadooda wadajirkooda ku muujinayo, ayagana inaan aad u sii ballaarino una weynayno. Waqti dambe waaye, mar kale waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaa ajiibtaan wicitaankeenna. Waxaana rajaynaynaa maalmaha Muqdisho joogtaan mas'uuliyiintiina gobollada ka yimidna inaad fariin cad naga gaarsiisaan oo ah ummadda Soomaaliyeed waa mid, waa midnimo, waa wadajir. Gobolka Banaadir maamulkiisa iyo shacabkiisana wuxuu u taagan yahay arrintaas iyada ah.